Ma og tahay in nolosha mararka qaarkood fursad qaali ah gacantaada timaado, laakiin hal qalad oo yar kugu khasbi karo inaad lumiso weligaaga? Sheekadan aan kuu sheegayo waa mid ku baraysa sababta bakhaylnimada iyo dib u dhigidu ay kaa lumin karaan hanti qiimo leh. Bal sug oo daawo waxaa ku dhacay shaqaale sabool ah, taajir dukaamayste iyo dahabqore aqoon badan lahaa, balse hal khalad ku waayay dheeman qaali ah. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Waxaa jiray nin shaqaale ah oo ku noolaa tuulo yar. Maalin walba wuxuu qodayay ciid, wuxuu saarayay gaari yar oo uu lahaa, kadibna suuqa ayuu geeyey si uu u iibiyo. Hal maalin isagoo qodayay ayuu ciidda ka helay dhagax qaali ah oo dheeman ahaa, laakiin qiimihiisa ma garan, wuxuuse jeclaystay muuqaalkiisa. Markaasuu suray qoortiisa si uu isugu qurxiyo. Maalin isagoo maraya tuulada isagoo gaari wata ayaa nin taajir ah oo dukaanka raashinka lahaa arkay dhagaxa dhalaalaya ee qoortiisa ku suran. Ninkii taajirka ahaa ayaa weydiiyey, maxaa dhalaalaya oo qoortaada ku suran? Shaqaalihii ayaa ugu jawaabay, dhagax yar oo dhalaalaya oo aan ka helay ciida markaan qodayay. Ninkii taajirka ahaa dhagaxa wuu jeclaaday, wuxuuna uga iibsaday $10. Taajirkii wuxuu dhagaxa suray miisaankiisa dukaanka. Dadkii dukaanka yimaada oo dhan way ku ammaani jireen dhagaxa quruxdiisa. Maalin, dahabqore ayaa yimid dukaanka. Isagoo arkay dhagaxa miisaanka ka suran, ayuu markiiba garwaaqsaday inuu yahay dheeman aan qiimo lahayn. Wuxuu weydiiyey taajirka, maxay tani tahay, maxaase miisaanka kuu suran? Taajirkii ayaa ku jawaabay, dhagax yar oo dhalaalaya oo aan shaqaale kaga iibsaday $10. Dahabqorihii ayaa weydiiyey, ma i iibin lahayd? Taajirkii wuxuu ku jawaabay, haddii aad rabto $30 isii oo qaado. Dahabqorihii oo bakhayl ahaa wuxuu yidhi, waxaan ku siin karaa $20 haddii aad oggolaato. Haddii kale, waan baxayaa. Laakiin taajirkii wuu ku adkaystay $30. Markaas ayuu dahabqorihii ka tegey isagoo niyad ku hayay inuu beri ku soo laaban doono si uu 20 ku iibsado. Habeenkii dahabqore kale ayaa soo maray tuulada. Gaari ayaa ka xumaaday, wuxuuna istaagay dukaankii taajirka. Markuu arkay dheemanka suran, wuxuu markiiba bixiyey $50, wuxuuna dheemanka ku iibsaday isaga oo aan ka labalabayn. Subaxdii xigtay, dahabqorihii hore ayaa soo noqday. Markuu arkayna dheemankii maqan yahay, ayuu weydiiyey, xaggee baad dhagaxii dhalaalayay geysay? Taajirkii wuxuu ku jawaabay, markaad tagtay, nin kale ayaa yimid, 50 buu igaga iibsaday. Dahabqorihii wuxuu ka qoomameeyey go'aankiisa. Wuu carooday oo qayliyey, ma ahayn dhagax yar oo dhalaalaya, waa dheeman qaali ah, adiguna waxaad ku iibisay 50. Waxaad lumisay hanti qaali ah. Taajirkii qosol ayuu ku jawaabay, anigu ma aanan ogayn inuu yahay dheeman qaali ah. Adiga ayaa ogaa, si kastaba adigaa ku murmay $30 oo keliya, adigaa se lumiyey dheemankii qiimaha lahaa $30 darteed, ee aniga ma ahan. Dahabqorihii wuxuu ka tegay isagoo wejigiisa ceeb culus ka muuqato. Wuxuu ogaaday in uu dheeman ku heli karay $30. Laakiin bakhaylnimadiisa darteed uu ku lumiyey weligiis. Gunaanadka sheekada, ha noqon bakhayl xad dhaaf ah. Lacag ilaalintu waa wanaagsan tahay, laakiin bakhaylnimo xad dhaaf ah waxay kaa lumisaa wax ka weyn. Ha lumin fursadaha. Qaar ka mid ah fursadaha nolosha mar keliya ayay yimaadaan. Haddii aad dhaafto, mar dambe kuma soo noqonayaan. Fursad marka ay timaado ha dib dhigin. Waxaad qaban karto maanta ha u dhigin berri. Ugu dambayntii, dahabqorihii wuxuu lumiyey hanti aad uga weyn $30. Wuxuu garanayay qiimaha, balse bakhaylnimadiisa ayaa ka lumisay wax walba. Ha noqon isaga oo kale. Haddii aad ku haysato wax wanaagsan gacantaada, ha dayicin, sababtoo ah mar haddii uu kaa tago, marna dib uguma soo noqon doontid.
Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.